Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawo walaal, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabto, weli adigoo caafimaad qabo muuqaalkaana la bismillah wala dhamaad. Waagaag, waxaan rabaa muuqaalkan inaa meel noo gaarsiis, weliba adigoo like noo saaraysid. Haddii ay tahay markii wada halkan nagu soo boqoto, waxaan ku leeyahay subscribe saar walaal. Halkan waa dhaxalka keliyoon kugu leenahay, waa dhaxalka keliyoon rajeynayno inaad halkaan nooga tagto. Waa hagaag, intaasi waa markaan kasoo tagno kaftanka iyo macnaha hordhaceena. Waxaan rabaa inaan dul istaago bal muuqaalkan inaad
Ugbaad diyaaradaba iyadoon ka degin liinteeda waa lasii diyaariyaba. Ahay, diyaaradda oon garoonka lugta cagaha saarinba liinteeda way sii kala jeexnayd, lug baa laga jebiyey sida aniga la ii sheegayo. Ugbaad Aragsan lug baa laga jebiyey iyadoo la jiidayo. Xataa qofka socaal lagu dhahaa, qofka socaal la dhahaa waa la tiqaantiqiyaa. Ugbaad kurkaa la qabto, waa la jiidayay. Sidii ma libaax baa watay, ma yaxaas baa watay? Ugbaad oo lasii jiidayaan kusoo arkay hadda Facebooka, waa la jiidaya gabadha. Si loo jiidayana lug baa dhiigaysa oo lug bay ka dhaawacan tahay. Marka magaaladii Hargeysa ahayd dadkii way dhammaysay. Hargeysa dadkaad jiidaysid, dadkaad jiidaysid, maantana yay sii jiidaysaa, maantana yay soo jiidaysaa. Magaaladii Hargeysa ahayd wuxunbaa saa loo jiidayaa, wuxunbaa saa loo jiidayaa.
Waa hagaag, dabcan muuqaalka saad ka arkaysaan waa ninkii Xuseen OG ahaa oo dabcan maalmahan dambe kusoo ifbaxay arrinta ah in gabdhaha Soomaaliyeed inuu karbaashuu bilaabay. Maadaama uu bilaabay in gabdhaha Soomaaliyeed uu safka mar uu karbaasho, gabdhihii Soomaaliyeed iyagana kamay xishooninoo waxaan arkayay gabdho badan oo soo caayay isaga. Laakiin waxaan ku naqaanay in xumaanta iyo faxshiga iyo maantoon caay iyo gabdhaha in la midibta kooro, balse waxay dhaheen gabdhihii Soomaaliyeed kaama yeelayna, annagana waa iska kaa celinayna. Horta muuqaalkiisa iyo macnaha saad ka arkaysaan caraatankiisa waa sida aad hadda ku arkaysaan markaad gasho bartiisa TikToka. Ninkani waxaa loo garan ogyahay dabcan ninka keliya TikToka kusoo galay in ogaadeen ay u tahay favorite-ka koowaad ee qabiil kale iyo macnaha dad kaloo Soomaaliyeed inay jira inuusan ogeyn. Habeen dhaweyd waxaan arkayay muuqaalo uu ku caynayay gabdho isdagaaleen, uu u kala xigsanayay. Inkastoo muuqaal hore aan kaga soo hadalnay oo aan dhahnay waxaa jirtay in Daahir Calasow uu macnaha soo kala dhexgalay Rasmireys iyo gabar kaloo reer Muqdisho ah, weliba Loosina loo yaqaano, oo tiktokarad ah oo iscaayeen, in macnaha uu soo kala dhexgalo. Ay dhacdo in xitaa hadda ka hor muuqaal laga faafiyey Rasmireys oo xitaa laftirkeeda muuqaalkii xumaanta ahaa in intuu dib usoo raajiciyo uu dhaho adigaaba noocaas u egoo isfaraynayso, muuqaalo noocaas kale kugu jiraan, maxay tahay waxaad ka sheekeynaysa? Subxaan Allah, waataan la yaabnay muuqaalada yacni aan is dhahnay markaan saa u fiirinay gabadha iyo macnaha isaga iyo gabdhaha kale waxay isku haystaan. Markaan dhex ka kacnay oo fiirinay anoo la yaabanin ayaa waxaa dhacday in Xuseen OG intuu soo dhex galo ninkani Xuseen Ogaadeen qortay in macnaha uu isagana cay kala dullacay gabar ka mid ah labada gabdhood isisteen. Waxaa kaloo arkaynay lamaanayaasha hadda kahor uu ku dheganaa ee Dayax iyo Hanikaajal ahaa ayuu haddana wuxuu dib weerar ugu bilaabay ninkii Dayaxa. Balse xalay waxaan arkayay muuqaal isagana markaan arkay aada iga farxiyey, laakiinse ahaa muuqaal ahaa in macnaha uu dib ula heshiiyey labadaasi faamil ee weliba wiilkaasi Dayax iyo gabadhaasi Hani. Waxaan rabaa oo marka aan garan waayey ayaa waxay tahay, dabcan ninkani markaad fiirisid oo yacni wejigiisa iyo qaab ahaantiisa iyo dhaqan ahaantiisa aad fiirisid, waxaad arkaysaa in isaga uu yahay qof ku dheehan in xumaanta mar waliba lasoo gudbiyo. Laakiinse xumaantuu soo gudbinayo ayaa haddana si kale aho aflagaado iyo macnaha maanta o dhan inuu caay macnaha caraatan uu dadka kala duldhaco ayaa waxay u noqotay wax macnaha passion oo mar walba uu la qabsado. Laakiinse anuu lama yaabani oo isagee, laakiin waxaan la yaabaa dadka maanta oo dhan daawanaya, dadka lacagaha giftiga ku bixinaya, dadka waqtigooda ku khasaarinaya, ninka cunugiisa inkiray ee isku dayay cunugiisa iyo macnaha dadkiisaba inuu inkiray isku dayay ayaa dadka qaar ay taageerayaan. Waxaan rabaa anoo arrintiis dhinac oga dhex bixin inaan gabdhaha is haysto aan iyakana wax ka dhaho. Horta dagaalka u dhexeeyo Rasmi Rays iyo gabadhaasi wuxuu gaaray meel yacni xasaasi ah. Sababtu ma taqaannaa? Sababtu waxay tahay waxaa yacni ay noqotay reer Nairobi gabdhihii joogay iyo gabdhihii reer Muqdisho joogay ayaa waxay isla galeen caraatan iyo caay aad u weyn. Waxaan arkayay in macnaha Rasmi Rays iyada laftirkeeda waxay gabadhaasi ku caysay ee isku dagaaleen, dagaalka meeshu ka bilowday ay tahay.
Inkastoo iska war yani bilcaan uu iska ahaa, yani war dumar uu iska ahaa, waxaad arkaysaa in Rasmi Rays iyada laftirkeeda dhankeeda ee qaldaneed oo maarata aan dhehaynin waxaa waaye Rasmi Rays way saxan tahay. Luzina sidoo kale ayadana kamay roonaan, waa gabaro falcelinteeda ayay meesha kasoo geysatay. Balse waxaa dhacday in gabdhaha reer Nairobi iyo gabdhaha reer Muqdisho oo isku fiicnaan jireen, oo meesha keliya oo gabdhaha reer Nairobi maanta markay rabaan inay safraan, iyagoona Hargeysa aadi karin, iyagoona meelo qaar aan u safri karin, inay meesha keliya u dhow hadday imaadaan dhakhtar hadday noqoto caafimaad iyo macnaha hadday noqoto dalxiis ay u imaan jireen, ayaa hadda waxaa dhacday in totally macnaha la dhaho waxaa hadda idiin dhaaranaya team Kazow. Waa wada taqaaniin baa umalaya team Kazow, laakiin wiilashaasi way iska beri yeeleen oo waxay dhaheen annaga dagaal dumar is haysto waxba nagama gelin, dhinacay ka istaageen. Laakiinse dagaalka socdo wuxuu sababi doonaa in gabdhahaasi ay arrimo badan oo macnaha hadda la sheegayo in macnaha yani baraha bulshada dhex socdo inay run noqon doonaan, lagaga dhabayn doono. Waxaan rabaa marka inaan tala wax aan usoo jeediyo. Horta labada gabdhood is haysto in macnaha loo caqli celiyo waa meesheedii, in laga aamusana waa meesheedii, balse inaan dhex orodno oo weliba aan sida Daahir Calasow midna xigsano xumaanteeda soo faafin, midna aan qarqarsano, horta waa yani waa mid kalo. Waxaan arkayay Xuseen Oji oo dhahay anigana kama yareystii muuqaal ayaan kaa soo qarxiyey, oo dhahayay gabadha ayadoo macnaha habeen saqdhexe nin la joogo uu leeyahay caawa iyo macnaha qayil fiican, isagoo dhahay macnaha nin oo kolley gabadhaas la joogay ayaan arkayay laga soo qarxiyey muuqaal noocaas oo kale ah. Waxaa dhacday muuqaalkaasi in macnaha lagu tilmaamay gabadhaas inay qayisho, inay habeen saqdhex nin ay guriga ku haysatay iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Sidoo kale Rasmi Rays iyadana xumaanteeda ayaa ilaa hadda la wadwadaayo, muuqaalkeeda ayaa dib loo soo raajiciyo, dib hadda ilaa hadda loo wadwadaa. Marka waxaan rabaa macnaha dadka is haysto waa gabdho, waxa ku dhex jiro ka dhex shaqeynayan waa rag. Macnaha raggii waxay noqdeen in maalmahan dambe ay kala xigsadaan gabdhihii Soomaaliyeed, halka raggii hore aan ku naqaanay, ragga maanta joogo ee ragga halkaas ay sameynayaan, raggii horena waxaan ku naqaanay in macnaha islaax iyo dadka macnaha in ay ka taliyaan, in mar waliba ay dadka isku keenaan. Laakiinse waxaad arkaysaa oo markaad daawato aad macnaha fiirin kartaa in maalmahan dambo ay tahay waxa aadka macnaha usoo badanayo in gabdhihii Soomaaliyeed iyo raggiibu ay isku mid noqdeen. Waxaan aad wax looga xumaado ah in dadka ku jiro barta TikToka ee bartaasi aadka daciif ku ah ay noqdeen raggii loo baahneen, oo weliba ee uu ku tilmaamay Siyaad Barre. Waxaa weeye raggaasi rag kama tegine ee waxaan ka tegay waddan ayaa ka tegay meeshuu yidhi, yacni dal baan ka tegay moogi dad kamaan tegin. Wuxuu ku jooday gabdhihii Soomaaliyeed may ahayn dabcan sa ila tahay, ragga Soomaaliyeed ayuu ku jooday. Hadalkaasi hadal xaqiiq ah bilxaqiiqa ayuu hadda kusoo baxay. Raggii waxay noqdeen inay ka tuugsadaan TikToka, inay soo galaan maanta hore TikToka ka hadlaan, ay kaga hadlaan muuqaalo ku saabsan maanta horan in la dhaho waxaa weeye waxaan ka hadlaynaa muuqaalo ku saabsan gabdhaha Soomaaliyeed jirkooda iyo weliba xumaan la soo faafiyey inay maanta hore daba socdaan. Gabdhahan horta is haysto waxaan rajeynayaa in iyaga marka horeba dagaalka iyakaa bilaabay inay haddana dib iskugu laabtaan, iyaga ay heshiiyaan, weliba dhexdoodana aan waxba laga tolino. Iyagaa shalay isku fiicnaa, maantana inay isku fiicnaadaan. Ee heerkay leeyihiin meeshay gaarsiiyeen Nairobi imow iyo waxaa waaye waas arki doonaa iyo waxyaalahaas TikToka lagu dhex wada hala joojiyo, xumaantan iska faafinayan hala iska dhaafo. Waxaan leeyahay talada kaliya usoo joodinaya waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed waa walaalee, yaan la kala geynin. Dadka ka dhex shaqeynaya ee nimanka ragga ana waxaan idin leeyahay war walaalayaalow, war heerkii aan ragga, xeerka ragga aan ku naqaanay, xeerka ragga aan ku naqaanay saas ma ahayn. Xeerka ragga ha haleynina. Xeerka ragga wuxuu ahaan jiray in dumarka mar waliba ay yihiin dadka keliya ee macnaha haddii xitaa ay qaldan yihiin loo tanaasuli karo. Ee ma ahan dumar dumar ishaysta inaan dhexda kasoo istaagno ee haddana aan dhexda kaga sii shaqeyno. War xeerka ragga waad haleyseene, yaa lagu dheela ayaan dhiila ninkaasina. Waxaan leeyahay Xuseen ah dabcan waxaa waaye beesha Ogaadeen dabcan dhulkuu la galay, wuxuu taagan yahay maalmahan dambena aniga waxaan ahay dabcan Ogaadeenka ambassadorga u fadhiya TikToka. Muuqaalka aad aan ugu dheeraaday, ma jeclina saas ugu dheeraado, balse anigoo ka doonayo islaax halkan inaan kasoo gudbiyo ayaan macnaha muuqaalka saa ugu dheeraaday. Muuqaalka meel dheer noo gaarsi. Hadday markii halkan nagu soo qoto, waxaan kuleeyahay subscribe noo saar, kamid noqo asxaabta kumanaanka nagu xiran arrimaha bulshada midka ugu dambeeyey halkaan kala socdo. Midkaan midka xiginta kulmi doona waxaan kuleynaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.